Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo ka duulaysa waajibaadka shaqo ee dalkan iyo dadkan ay u hayso, ayaa qoysas danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa maanta waxa u qaybisay raashin, iyada oo la qaybsanaysa baahiyaha kala duwan ay dadkaasi qabaan, waajibaadka ka saaran bulshadeeda danyartaana oofinaysa. Goobta waxaa ku sugnayd agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, Marwe Filsan Xuseen Khaliif. Haddaba haweenkii maanta iyagu qoysaska loo qaybiyey cuntadaasi iyo raashin, haddaba haweenkii iyagu maanta raashinka loo qaybiyey oo ka dareen, haddaba qoysaskii maanta iyagu loo qaybiyey raashinkaasi ay wasaaraddu gaadhsiisay ayaa waxay wasaaradda ku bogaadiyeen waxqabadka muuqda ay bulshada la garab taagan tahay.
Inuu nabadgeliyo, uu nabadgeliyo, cadowga ka qabto oo haayad walbaa loo sakhiro, haayad walbaa loo sakhiro. Ilaahay tacabka u xasiliyo, Ilaahay tacabka u xasiliyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Awlaadda iyo ubadka sida ay ugu shaqaynayaan, Ilaahay ubad u shaqeeya, awlaad u shaqeysa Ilaahay u dhiibo ayaan wasaaradda aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan ugu mahad celinayaa. Anigoo qof weyna gu'imuu hadhin, garaadna imuu hadhin, muddo badan baan soo joogay, iminkana waan bukaa, waan la joogaa, waa duco, waan shubay ducada, idinkama qubato, idinkama daadato, sadoogaa idin soo baxdo, sarayska idinku qoydo.
Mahadle ducufiintaasaanu nahay, dadka noo gargaaraya Allah u kaalmeeyo, amaha bulshada Allaha barkeeyo, ragga iyaga Allaha barakeeyo, ciiddii calanka Allaha noo hagaajiyo, cadowga Allaha naga qabto. Ilaahay baanu baryaynaa, noo gargaara, waanu idiin gargaaraynaa, Ilaahay idiin gargaara.
Allah idin barakeeyo. Waxaan idiin sheegayaa gabay yar baan tirinaya anigu. Anoo gaardiyaaya gayigii Itoobiya, markaan galabka soo baxay guuraha habeenkii, goodkiiyo abeesada inta bahal gurguurta gaasaa ka soo maray. Gayigii markaan imi cadowgii ma gooyo, ma gumaaday faqashtii dhammaan goosankoodii, gogoshii ma laabteen, gasiyaasha dhiirani galabtay yimaadeen, dhulkuu gariire, gafanii dibirayo faqashtii ay gumaadeen.
Dhanka kale, waaxda nabadgelyada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dadka ka shaqeeya ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada aad iyo aad baan u salaamaynaa, anigoo ku hadlaya afka waaxda nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Waxaa aad iyo aad waxa weeyaan ah wax loogu farxo maanta 50 qoys oo waxa weye caasimadda Hargeysa dadkii ugu jilicsanaaya ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay maanta soo gaadhsiiyey raashin noocyadiisa kala duwan oo runtii baahi weyn ay u qabeen bulshadu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya sideedda guddoomiye nabadgelyo iyo waxa weeye sideedda guddoomiye degmo oo runtii hawshan ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ugu jilicsanaa ee degmada Hargeysa deganaa oo maanta lagu siinayo halkan raashin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madaxa social protectionka oo runtii hawshan aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Ugu dambayntii, Marwe Filsan Xuseen Khaliif oo iyadu agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska wasaaraddaasi ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigtay sida ay dadku iskugu baahan yihiin iyo sida mar kasta wasaaraddaasi ay u garab taagan tahay bulshada qaybeega kala duwan, gaar ahaana kuwa ay sida gaarka ah mas'uuliyaddu uga saaran tahay danyarta. Waxa ayna tidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Master Mustafe. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan shaqaalihii hawshan isku dubariday shaqaynayey dhammaantoodna waan u mahad celinayaa. Kolley uma baahni hadal badan, umaan imanin inaan madashan ka idhaahdo. Dalka waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira sixir barar, sidoo kale xanuunka COVID-19 oo isaguna saameyn fara badan ku yeeshay bulshada, weliba bulshada danyarta ama dadka nugul. Wasaaraddu waxay wadaa qiimeyn si abaaraha iyo saameyntooda iyo meelaha ay abaaruhu ka jiraan iyo baahida dadka, iyadoo tiimam u dirtay dhammaan gobollada Somaliland. Maalmahanba 2 wiigba hawshaasi way socotay. Waxaa la sameynayey tuulooyinka iyo miyada gobollada, degmooyinka dhammaan waxaa ku maqan tiimam. Maanta ayay hawshii soo gebagabeynayaan insha Allah biidni illah. Wejiga kale ee ku xigaan wuxuu noqon doonaa uun sidii bulshadaasi wax loogu qaban lahaa. Qiimeyn kadib uunbaa wax la qaban karaa, qiimeyn ka hor waxba lama qaban karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dadkan danyarteenu wax siino bil walba, de waxaa noogu dhiibay waxa weeyaan madaxweynaha qaranka, ama waxay ugu jirtaa miisaaniyadda qaranka. Dowladduna way jeceshahay dadkooga inay wax siiso. Waxaan arkaya maalmo dhoweyd islaan yar oo baahi iyo ay ka muuqato iyo duruuf oo hadlaysa oo le maa lala hadla nimankan ganacsatada si ay sixirka ay nooga jebiyaan. Dowladdu way la socotaa maxaa la xaaladda uu waddanku ku jiro, waxbayna ka qabanaysaayo, waxna way qabatay, waxna way qabanaysaa. Guddi baa la magacaabay, abaaraha loo magacaabay. Guddidaasi de waa guddida abaaraha. Waxa loogu magacaabay ee loo sameynayay waxa weeyaan in dadkaasi wax loogu qabto. Hooyadaa hadashay kuwa lamidaa jira, keligeedun maaha dadka baahani. Waxaan leeyahay qof kastaa jaarkiisa ha ogaado oo dadku ha is ogaadaan. Cid waliba ama qaraabadeeda ama jaarkeeda ha ogaato, ha lays ogaado. Dadka danyarta ee jilicsan la aynu naxariisano.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.